Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan ama aad dunidan dacaladeeda kaga nooshiin. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaynu soo galnay ama aynu soo guda galnayba, wadamada qaarna ayba already ba galenba ay ku jiraan 2016kii baynu ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaanba sanad cusub oo wanaagsan baan idin leeyahay, inkastoo weli annaga ay saacada nooga harsan yihiin haddaanu ku noolnahay magaalada London ama wadankan UK. Laakiin wadamada qaar bas ha aragtaanba Toronto oo kale oo mataqaanaa gashaba already. Wadamo fara badan oo galay baa jira 2016kii oo already uba dabaaldegayba. Kolley sanadkan maaha sanadkeeni islaamka baan idin leeyahay, laakiin sanadkan waa sanadkii beberka inugu qornaa ee aynu la soconay, hadday ahaato da ahaata, hadday noqoto da ahaan, hadday noqoto mataqaanaaye dee dunidan aynu ku noolnahay wax walba ku kala socda. Dee waa sanadkaynu la soconay, wax walba aynu ku qoranayna weeyaan. Marka maadaama ay saa tahay, waxaan anaguna aan ku tashanay inaanu halkan farxadda idinla qaadano oo aanu idin naraano sanad cusub oo wanaagsan. Waxaa jira bulshada qaar fara badan oo mataqaanaa ay soo gelaya telefoonada hadhowna odhanaya isla markaa sanadkan sanadkeeni maaha. Waan ogahay sanadkeeni waynuu dabaaldegnay, sanadkeeni islaamka waynuu dabaaldegnay, laakiin kan waa 2016ki weeyaan ee adduunyadii oo dhan baa wada gashay. Marka maadaama ay adduunyadii oo dhan wada gashay sanad cusub oo loo leeyahay waa 2016ki, dee markaana inaynu inaguna farxadda isla markaa la qaadano, kolley taariikhdeena isbedelayso ayaan ugu talagalnay. Waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo aa ku nooshiin, meel walba oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oon haadaan idinka soo gudbin jirnay TV-gan Kalsan TV xarunta aan ku leenahay magaalada London. Waa anoo Kaltuuna oo idin soo gaarsiiyey barnaamijka habeen walba, laakiin caawa barnaamijkii waxa aan isiri bal la qaybso ama bulshada inta ku daawanaysa, inta ku xidhan Ku Naso Kalsan TV, isla markaana halkan aa ku wada qaadataan Happy New Year. Barnaamijka waxaan ugu talagalay in halkan uu noqdo cawey aynu ku caweysimo ama aynu ku farxno ama aynu ku nashaadno, saa doontaaba u qaate. Barnaamijka Ku Naso Kalsan TV waa barnaamij lagu talagalay marka in aynu halkan ku caweyno oo marka halkan isku weydaarsano murti iyo madadaalo, heesa hadday noqoto, sheekooyin hadday noqoto, iyo wax walba oo aad jeceshihiin inaa halkan isla markaana iga soo gudbisaan. Daawadayaal, weygii hore waxa aan idiin soo gudbiyey oo aan idinku idhi waxa aynu qaadanaynaa wax la yidhahdo challenge la yidhahdo, heese la yidhahdo. Heesahaasi isla markaa maaha heese uu music ku lamaan yahay, waa heeso qof walba uu ku qaadayo codkiisa saafiga uu ku qaadayo. Haddaanu Kalsan TV nahayna, waxa aanu isku dayeynaa mar walba, wiig walba, inaanu fanaaniinta qaar iyaga laftigooda halkan ay nagala qeyb qaataan, isla markaana halkan muuqaalkooda haddii aan halkan keeni karnana halkan aanu keeno, haddii kalena isla markaa muuqaalkooda aanu idiin soo duubno, dabeetana halkan ay idinkala qeyb qaataan ee challenge-ka ka baxaya halkan Ku Naso Kalsan TV. Challenge-kaasi wuxuu noqon doonaa qof walbaaba inuu codkiisa dahabiga halkan ku tijaabiyo. Waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo cod aad iyo aad u macaan leh, jecelna isla markaa inay codkooda nala qaybsadaan. Welcome baanu leenahay haddaanu nahay Kalsan TV. Barnaamijkan waxaanu imika ugu talagalnay in uu noqdo isla markaana challenge inuu noqdo, iyo qof walbaaba dee inuu halkan ku nafiso codkiisa uu halkan kusoo gudbiyo. Fanaaniintuna in ay iyaga laftigooda codkooda dahabiga ay live inagu soo gudbiyaan, music inta ay ka reebaan sagii oo saafiya, dabeetana ay inoo soo gudbiyaan, dabeetana aynu inagu halkan kula qaybsano. Saa ayaan ugu talagalnay. Waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan, oo markaa barnaamijyadii hore ama wax lagu music baa lagu lari jiray ama music baa la socon jiray ama cod qofkii oo codkiisa saafi yahay dabcan badanaa ma idin maqli jirin. Laakiin aad iyo aad waxaan u jeclaysanay inaa fanaan walba haddii aan ay noo suurto gasho inaa codkiisii oo saafiya halkan Kalsan TV aa ka maqashaan, fanaanba fanaanku ka cod macaan yahayna dabcan isla markaa halkan aa ka maqashaan ayaan ugu talagalnay. Bulsho weynta ku xidhan Ku Naso Kalsan TV, waxaa jirta bulsho aad iyo aad u cod macaan oo nagu xidhan oo nala soo hadasha oo halkan codkooda macaan nooga soo gudbiya oo heese aad iyo aad u macaan habeen walba halkan iiga soo gudbiya oo noo qaada. Iyaga laftigooda aad iyo aad ayaan u jecelahay in ay barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV ay kusii xidhnaadaan, iyaguna codkooda macaan ay halkan nooga soo gudbiyaan. Habeen walba waxaan idinka sugayaa saddex heesood oo aan anigu idiin soo xulo. Saddexdaa heesood page-ka hore haddaan halkan idinka sii dayno ama aan anigu idinku luqeeyo ama fanaan ha idinku soo luqeeyo, halkan aan idinka soo gudbino. Isla markaa waxaan jecelahay inaa adinkuna haddaa bulshada tihiin ku xidhnayd Ku Naso Kalsan TV, page-ka kale aa adinku noo soo dhamaysaan, waxaana igu soo daraysaan fanaanka heestaa lahaa, ereyada yaa lahaa, oo musiga yaa lahaa, oo taariikhda heesta la sameeyey. Intiiba waa challenge-ka meesha ku xidhan, shicibkana ka sugaya markaa isla markaa in iyagu gaabka ay soo buuxiyaan oo ay soo helaan heestaa la qaaday, fanaanka lahaa, date maalintii la qaaday Ama taariikhdiiba ha ahaatee, ereyada yaa lahaa, musiga yaa lahaa. Intaas waxay idin tahay homeworkgeeni bay idin tahay. Waan idiin soo gudbinaynaa heestii oo page kaliya ah, laakiin heestan yaa leh, yaa qaaday, midna idima odhanayno. Waana challenge-ka macnii qofkii markaa ku guuleysta adduunyadu meeshuu doonaha ka joogay ku nasa Kalsan TV, waxaa dhici doonta shaashadda halkaa iga dambeysa in magaciisa lagu qoro 3 week uu ku qornaado. Waana challenge waxa weeyaan dheer oo saa loo gelayo oo bulshaweyntu ayaga laftigooda ku tartami doonto de taariikhdeen iyo inaynu soo cusboonaysiino mataqaanaaye suugaanteeni. Dad fara badanoo waxaa jira heesaha iska dhegeysta. Mar walba waxaa jirta heesa dhegeysanaysid oo aad iyo aad u jeceshay oo ku soo celceshanaysid, laakiinse heestan aanad lahayn cidda ereyada iska lahayd, cidda laxankii lahayd, cidda ay ma taqaannaa muusigii lahayd, intuba uu kaa maqan yahay baa jirta. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka Ku Naso Kalsan TV inaynu bulsho fara badan iyo fanaaniin fara badan aanu runtii isbarno ayaan ugu talagalnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horta anigu barnaamijkan in aan daadihiyo. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo aa ku nooshiin. Waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan aad iyo aad u qadarinaya in ay igala qayb qaadataan oo ay la dhistaan suugaanta Soomaaliyeed, caruurteenuna si ay u barato, islamarkaana ay suugaanteena u barato, heesaha yaale ay u barato, heestan yaa qaada ay u barato, muusiga yaa tumay ay u barato, fanaanka magaciisa dabcan ay u barato. Intaba aad iyo aad ayaan ma taqaannaa aan ugu hanweynahay una rajaynaya in ay igala qayb qaadataan adinkuna, isla markaa barnaamijkan Ku Nasa Kalsan TV uu inoo noqdo barnaamij soo dhisaya yacni suugaanteennii iyo taariikhdeennii oo tiir weyn inoo noqda ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Dabcan heesihii kama maqna oo markaan idin leeyahay hees walba dee beejkeeda hore ayaan idiin soo qaadayna, dee fanaaniintii kama maqnaanayaan meeshii, fanaan baa heestii idiin soo qaadaya. Markaa maaha fanaanku markuu heestii idinku soo luqeeyo, heestii idin soo qaado, ma noqonayso markaa fanaankan heestii qaaday isagaa leh oo isaga ayaa lagu beesgaranaya. Markaa isagii baa la odhan doonaa heesta isagaa leh. Dabcan dee laba kan isagii qaaday. Fanaanku wuxuu qaadi karaa hees aanu isaguba lahayn, because meesha waa challenge weeyaan. Waxaan doonaynaa inay heesta marka adinku aad soo ogaataan dee heestan cidda leh. Fanaanku hees allaalihi heesuu doono heesihiisaba ka saaran ayuu fanaanku inagu soo luuqayn doonaa, inoo soo qaadi doona. Aniga laftigayo fanaanid meeye, laakiin haddaan igu qabsato ama aan waayo dee heesihii aan meesha ku soo qorto cid igu luqaysa, waan idinku luqeynaya, laakiin idinma sheegay heesta cidda leh, idinma sheegayo ereyada cidda leh, idinma sheegayo ma taqaannaa goorta la sameeyey, cidna idinma sheegayo, laakiin heestii un baan dee halkan idiin soo bandhigaya. Waxaana aad iyo aad u jecelahay inaad dabeetana adinku inta gaabka maqan adinku iisoo buuxisaan, tartankaana ay igala qayb qaadataan. 2000 waxaynu maraynaa 16 baynu maraynaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan u jecelahay in aa heestii ila qaadaan, waayo maadaama ay wadamo fara badan ay galeen badee ma taqaannaa sanadkii cusba. Anna aad iyo aad waxaan u jeclaystay, bal hadda ma wada garanaye laba beejo heestii ahayd sanadka cusub inaan ma taqaannaa halkan aynu kaga yar wada luqeyno, oo adinkuna adinka guryihiina iska fadhiya oo kursaantiina fadhiya oo nasanayo oo shaahiina cabiyada ah halkan dabeetana sanadka cusub igula soo dhaweysaan. Waan heesayahaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waan laga helahayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo weyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, noqolo haweyn yahay, qaar ka horeeyo hodonahana dhaafe, halkii lagugu mahadnaqay kaabaabi mayside, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doonaa. Intaasaan idinku daynayaa, maadaama aan heesta midhaheeda wada garanaynin, maadaama aan heesta ma taqaannaa aan halkan imika ka sii qaadi karaynin, intaasaan idinku daynaya. Laakiin waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan, sanad cusub oo wanaagsan baan idin leeyahay. Daawadayaal, waxaan idinku talagalay oo halkan aan laba heesood baan kulle caawa doonaya inaa ila qaybsataan, oo dabeetana saan idin sheegay adinkuna beejashka dambe aa soo dhamaysaan bay ila tahay. Qadadka telefoonku, daawadayaal, way noo furan yihiin. Cidda doonaysa barnaamijka inaan kala qayb qaadato hadda wuu idin furan yahay, shaashadda waa soo garaaci kartaan, laakiinse marka aa soo garaacdaan waxaan doonaya in adinkoo faraxsan iyo Happy New Yearkii ina ay la qaadataan.
Isku day inaanad mataqaanaa marka aanad odhanin anigu ma heesi karay, anu ma cod fiicni, uma baahnin. Waxaynu u baahanun halkan inaynu ku wada qaadano, isla markaana New Yearka aynu ku wada faraxno. Qof allaaliya qofkii soo garaaca wuu isku dayi karaa, wuu heesi karaa. Haddaanad haynin hees, haddaanad haynina, kolleyba wixii kusoo maray sanadkii naga dhaafay ee 2015kii ayuunbaa doonaya halkan in nagula qaybsatid, isla markaana aada noo sheegtid waxyaabihii kuugu darnaa ama dhacdooyinkii kuugu darnaa ee kusoo maray sanadkii ina dhaafay 2015kii. Kolley waynu ducaysan doonaa, waxaynu leenahay sanad cusub oo wanaagsan baynu galnay, in Ilaahay inooga dhigo sanadkii aynu ku rayn lahayn bashbash iyo barwaaqo, ummadda Soomaaliyeedna inta dhibaataysanna dhibaatada Ilaahay kaga saari lahaa, inta mataqaana horumarka iyo caafimaadka haysatan in Ilaahay usii siyaadin lahaa, inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, inta mataqaanaa ay caafimaadka qabtan in Ilaahay usii siyaadiyo ayaanu baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayaynu u ducayn doonaa inagoo isku wada duuban. Aamiin ayaynu leenahay dhammaanteenba. Waxaan idin sheegay, waxaan idinku yidhi laba heesood baan caawa idiin soo gudbinaya, laakiin labada heesood homework bay idin yihiin. Waxaan doonayaa adinku marka inaad adinku iisoo heshaan heestaa qof kale iyo dabcan qofka ku luuqeynaya, ereyadii, music, everything, inaad adinku iisoo heshaan baan rabaa. Gadaal baan ku dhigay, qadka telefoonka ayaa ku jira bay la tahay, qofka ayaan chance siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Xageed igala soo hadlaysaa?
Dalka Netherland.
Netherland baad igala soo hadlaysaa. Walaal, ii sheeg magacaaga.
MJ ama Maxamuud.
MJ, MJ, walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaad nagala qayb qaadatid? Ma hees baad ii siday?
Sanad fiican, barnaamijkaaguna aad buu fiican yahay. Taxanihiisii sanadkii 2015kii aad buu fiicnaa, laakiin labadii weegi ugu dambeeyey dee fanaanad dumar caanan noqotay, maasha Allah.
Maa noqon fanaanad caana, maa noqone, waxaan isku daya.
Wallahi aad baad u cabirtay barnaamijkii, laakiin waxaan jeclaa inaad soo fadhiisiiso sidii ugu dambeysay fanaaniintii ood soo casuunto BK oo kale, fanaaniinta dee cusub ee Ingiriiska joogto oo kale aad soo casuunto sanadka cusub, laakiin weli waa iska mashquulo, heese xoog u mashquulsanyay maan malayna, laakiin aad buu barnaamijku u fiican yahay. Qof kartinaana tahay, waad soo baxday.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Noo bilowdaa sidii aad soo fadhiisin lahayd dee dadkii ma garanaysa ha.
Sax.
Marka waa ku hambalyaynaya Kaltuun, sanad fiican baan kuleeyahay. Sanadkii tegana barnaamij fiican buu ahaa, waad aad baan daawan jiray jimco walba ama habeen khamiis soo gelayso. Labadii way ugu dambeeyeen waxaa adeeg fara fara badan baad ka muujisay fanaanada de adiga YouTube-ka ka arkay adigo taagan oo heesaya, dee microfonku kaa maqan yahay, laakiin markaa masha Allah waad qaatay number one-kii, waan ku hambalyaynaya sanadkan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Adiga laftigaagaan doonayna caawa inaanu kaala hadhno halkan, islamarkaana de xasuus iyo taariikh oo 2016kii waa la marayaa. Marka caawa maxaad nooga tegaysaa qudhaadu?
Wallahi dee codka haddaan waa la cararay dadka hadli mayaan heese.
Waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay.
Magaranaysa iyo barnaamijkaas sii wado, laakiin aad noogu bedesho insha Allah xitaa qaar.
Sax walaalo.
Iyo inaad buraanbur oo kale iyo gabay iyo magaranaysa agwaaniintii iyo sidii arwaayo kale iyo aad soo casuunto insha Allah. Sanadka cusub baan Ilahay idinkii ka baryaynaa inaad sii badiso barnaamijkood, ka dhigto magaranaysaa barnaamij lagula qaybsado.
Alla walaal, waan ku dayayaa, waan ku dayaya inta tamartayda, aad baan isugu dayayaa walaalo. Insha Allah waxyaabo fara badan oo idin qanciyo ama aada ugu faraxdaana waxaan isleeyahay insha Allah aada usoo gudbisa bulshadaada inta ku jecel. Anna aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Wallahi Waad gudbisay, in badan baad gudbisay qosol iyo farxad.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad aad baad u mahadsan tahay. Inkastaan jeclaa inaan caawa hees kaala hadho ama gabayba dee ama aan kaala hadho sheeko yaro xiise leh. Aad baad u mahadsan tahay. MJ bu ahaa oo iga soo garaacayay wadanka Netherland. Daawadayaal, aad iyo aad baad dhammaantiinba u wada mahadsantihin, laakiin dhammaantiinba barnaamijku keliga iguma koobne, adinkeedin daawanaya. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa iisoo gashaan mataqaanaa khadka telefoonka oo aad si qurux badan dabeetana barnaamijka ay gala qayb qaadataan. Qof walbaaba wuu hayaa, yacni taarikh baa ku duugan qof walbaaba. Hadda qofka aanu cod ku duugayna taarikh baa ku duugan. Intii baan doonaya inaa igala qayb qaadataan. Hallo, asalaamu calaykum. Hello. Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, wacalaykum assalaam. Waxaan ka soo wacayaa Boosaaso.
Boosaaso oo walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Walaal, magacaa?
Walaal, waxa weeyaan, maasha Allah, walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sandheere.
Sandheere.
Haa walaal.
Sandheere, Sandheere walaalo, aad iyo aad baan walaalo kuusoo dhaweynaya. Malaha wax weeyaan waa naanaystaadii weeyaan Sandheere malaha.
Absolutely, sidaas way walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, aadna waan ugu faraxsanay ilaa iyo Boosaaso inaad iga soo garaacday. Caawa maxaad ii sidaa doonaysa inaad igala qayb qaadatid?
Walaal, waxa weeyaan waxaan ku sidaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan kaala qayb qaato adiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, naf gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaya walaal. May maqashaa?
Sidoo kale walaal, aniguna intaa iyo in ka badan baan kugu soo dhaweynayaa runtii, adiga iyo asxaabta badan ee maaragtay fanaaniinta leh oo wax walba leh, ma garatay?
Sax walaal. San ila soco walaal, dhinaca qadka telefoonka igala soco. Aad baan uga xumahay mar hadda aynu hawada soo galno oo aynu wada hadalno, isla markaa waxaan jecelahay in ma taqaannaa wada soconno oo xagga dhegta ka wada soconno, maaha xagga shaashadda, xagga dhegta hadda waan idin sheegaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, taas way dhaaftay. Daawadayaal, qof walba, qof walba, qof walba, qof walba, mar labaad, mar saddexaad waan idinku celinaya, qof walba oo isoo garaaca. Dabcan qof markuu isoo garaacay inaan weydiiyo hees maysidaa ama hees may qaadaysaa ama heesahan wiigan markaan qaado wiiga ku xiga qofkii ii siday ka jawaabaya way u furan tahay. Marka barnaamijka wuxuu isu bedelay laakiin barnaamij heeso challenge aynu ku badino.
Dhegeystayaal kula hadlayse.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum walaalo.
Waan ku salaamaya, waan ku soo dhaweynaya walaal.
Walaalo, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kala qayb qaadanaynaa farxadda sanadka cusub adiga iyo dhammaan dadka muslimka ah, maxaan ku dhahdaaye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bismillahi karim, waxaa leenahay Ilaahay inooga dhigo sanad khayr qaba.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenba.
Aa walaalo, waxaanu kala qayb qaadanaa, waxaanu anagu aan caawa aan halkan kugu qaadi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo heestii sanadka cusub baan kugu qaadinaa walaalo hadduu Alla idmo.
Soo daa walaal, waa intaan sugaya weeyaan heesta sanadka cusub qof ii qaado, because anigu waan ka bixi kari waa intaan sir qaad moogta.
Aa walaal, kolley codkayga aad uma fiicna si, laakiin haddana waan qaadaya, waa ku khasbanay inaan qaado maadaamay farxad tahay caawa oon farxaddan aan kaala qayb qaadanayo insha Allah.
Soo daa walaal, soo daa walaal, aad iyo aad baan anagu faraxsanaya inaan ku dhegeysto oo aan weliba kula qaaday. Soo daa walaal.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hoodiyo barwaaqiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii inoo hagaage noqo loo hawen yahay, kii inoo hagaage noqo loo hawen yahay. Intaasaan ku joojiye walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiqani Jaamac Xirsi oo kala soo hadlaya dalka Jarmalka walaalo, aad baan ku salaamaya adiga iyo Kalsan TV.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah walaalo, aad iyo aad, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, aadna waan kugu mahadcelinaya. Yacni codkaaga quruxda badan le aad nagu deeqday iyo heestaa weliba aad noo qaaday ee sanadka cusub. Kolleyba heestaas waa hees taariikhina, waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatayo wuxuu hadima leeyahay. Waa hees aad iyo aad waxa weeyaan u qaaliya weeyaan. Marka qof walba dabcan sanad cusub baynu taaganahay, qof walba waxaan jecelahay in markuu soo galo de uu hadduu hees kale qaadi kari waayo heestii Happy New Yearka uu qacayga siiyo ayaan rabaa. Dhammaantiinba aad iyo aad. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Nay. Kolleyba khadka telefoonku wuu iska gogo-ayaa marka hadda khadadu ay telefoonada bataan ay isu fuulaan. Waxaa jira telefono fara badan waxaa jira had ka baxaya, laakiin mar walba waxaan mar walba idinku soo celinaya, mar walba, mar walba waxaan idinku soo celinaya marka ay soo garaacdaan in aad telefoonka iska gaabisaan xagga TV-ga oo xagga igala socotaan, telefoonka igala socotaan ayaan aad iyo aad idinku bogaadinayo. Heestan baan doonaya inaan idin qaado challenge number one. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamay. Xageed igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada London.
London baad igala soo hadlaysaa. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muumino.
Mumiro.
Waa hargabsanaya, iga raalli ahow.
Walaalo, caadi weeyaan walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaynu ku galnay 2016kii baynu galnay walaalo, aadna waan kuu salaamayna. Caawa maxaad noo siday?
Walaalna waa ku salaamaya macaane, waad qurux badan tahay, barnaamijkaagana aada u qurux badan yahay.
Aad baad walaal macaan umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ii heesto walaale macaane, codkaaga aadaan ugu bogaa had iyo jeer.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Miyay ii jirtaa heesta ka sokow wax miyay jirtaa aad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid oo sanadkii kusoo dhaafay? Hadda eeg, wixiina soo dhaafay sanadkiina soo dhaafay, waxaa jirta waxyaabo fara badan oo kaa yaabiyey baa jirta, oo dee mataqaanaa aan doonayno dhacdooyinka sanadka ina dhaafay inaynu caawa halkan ku qaybsano, waa jaanis aynu haysano. Haddaa jeceshiin inaad halkan igala qayb qaadataan, qof walbaba waa u furan tahay wixii kusoo maray sanadkii ina dhaafay, dhacdooyinkii. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga ishaga, halkaad igala soo hadlaysid ugu horeyn?
Waa mahadsanta walaalo. Magacayga Sabaad baa la yihahdaa.
Siraad, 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 xagaad igala soo hadlaysaa?
Haa. Finland. Sabaad.
Finland.
Sabaad. Sabaad Cabdi baa la yihahdaa, Sabaad Cabdi.
Sabaad, okay, Sabaad, okay, Sabaad, Sabaad, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantay walaal, nin qurux badan baa tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa asxaabteyda sanad wanaagsan, horta sanad wanaagsan.
Sanad cusub oo wanaagsan inaad tirahda asxaabtaadii, faamligaaga, ciddii oo dhan.
Ha walaal, waxaan aad salaamayaa faamiligayga, hooyaday, walaaladay oo jooga Togdheer, asxaabtayda Barwaaqo Maxamed Aadan oo joogta London, Birmingham, dhammaan wax alaaliya wixii ummadda islaamka aad baan u salaamayaa, adna aad baan kuu salaamayaa.
Haye. Haye. Ana aad iyo aad baan kuu salaamayaa Sabaadi walaalo.
Maxaa igu laba dhacaya?
Aad baan kuu salaamaya Sabaadi walaalo. Ma jirta wax kaloo aad jecesha caawa inaad nagala qayb qaadatid barnaamijka? Ha, waa sanadkii cusbaay.
Waxaan salaamayaa oo kale walaalo Muqdisho.
Haye, haye.
Magaalada oo Wardhiiga.
Wardhiigley, Wardhiigley. Muqdisho iyo Wardhiigley, labada magaalada salaamtay. Cidda joogta salaamaysidna magaaladii oo isku wada duuban ba kolley waxay la tahay de inaad salaantay. Markaa salaantii Wardhiigley iyo Muqdisho o dhan way kaa guddoomin bay la tahay. Iyaguna taateedii ayay dee jacaylka aad u qabtid hawada kuusoo marin doonaan insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam. Magacee waa Sacad Abubakar Cilmigood, waxaa kaloo soo hadlaa Norway.
Sacad oo igala soo hadlaya Norway. Sacadow, aad baan kuusoo dhaweynaya habarir.
Ha.
Mala aad baad u da'yar tahay codkaaga saan ka gartay. Imse jir baa tahay haba?
90 badaashira.
90, 9 sano.
Ha.
Ha, maasha Allah habaryar, maasha Allah. Soo koro, soo barbar baan ku leeyahay habaryar macaan. Maxaad caawa jeceshaad nagala qayb qaadatid?
Waan i salaamayaa.
Anana aad baan kuu salaamayna. Yaad jeceshay inaad halkan ka salantid habaryar? Sanad cusub baa la maraya, 2016 baynu gelaynaa, wax yar baa inooga hadhay. Caawa yaad jeceshay inaad halkan ka salantid habaryar aad?